Waxaa dhowaan Turkigu uu dhaahiyey, iyada oo Qaramada Midoobay ay la qaadatay in magaciisii uu bedelay oo halkii uu ka ahaa Turki uu u bedelay Turkiye. Falkaana waxaa uga horreeyey dalal badan oo badankoodu magacooda bedelay markii madax bannaanida ay qaateen. Sidoo kalena waxaa jira dalal kale oo baaba'ay markii uu burburay midoogii ay qaybta ka ahaayeen. Sidaa awgeed waxaa isweydiin mudan, maxay tahay sababta dowladaha ku kalifta magacooda inay beddelaan? Muuqaalkan ayaynu kaga bogan doonaa haddii Ilaahay idmo ee daawasho wacan. Haddii aynu Turkiga ku bilowno, oo ah dalka ugu dambeeyey ee liiskan ku soo biiray, magaceedu waxa uu ahaa Turki oo ah erey Ingiriisi ah, halka iminka magaca uu u beddeshay uu yahay afka Turkiga looguna dhawaaqo Turkiye ama Turkiye, oo ah sida afka Carabiga loogu dhawaaqo Turkiya. Madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayib Erdogan waxa uu sheegay in magaca Turkiye uu yahay magaca ugu toolmoon ee matali kara dhaqanka iyo ilbaaxnimada shacabka Turkiga ah. Xog ahaana magaca Turki ee Ingiriisiga ahi waxa uu leeyahay macnayaal kale oo loo yaqaano, oo uu ka mid yahay shimbir digaaga u eg oo hilibkiisa la cuno oo galbeedka ku dhaqan, Carabtuna ay u taqaano Addiik Arruumi. Sidoo kale magaca Turki af Ingiriisi waxaa loogu yaqaanaa guuldarrada ba'an iyo qofka doqonka ah, sida uu tibaaxayo qaamuuska Cambridge. Sanadkii 2020-ka dowladda Holland waxa ay dhaahisay si rasmi ah inay magaceedii u beddeshay oo halkii uu ka ahaa Holland ay u beddeshay Netherlands. Sida awgeed halkudhigyadeedii xayeysiiseed ee waaxaha dalxiiska, ciyaaraha iyo waaxyaha kale ee la midka ah lagu adeegsan jiray oo idil waxaa loo bedelay magaca cusub ee Netherlands. Xukuumadduna waxa ay sheegtay magacan doorintiisa inay ka dambeysay doonista ay doonayso dalkeeda Netherland inay dadka u baraan inuu yahay dal hal abuur leh oo furfuran. Sidoo kale magaca Holland waxaa qeyb libaax ku leh in la bedelo sumcad xumada ka soo gaadhay daroogada dalka laga isticmaalo iyo guryaha ay degan yihiin dumarka jidhkooda ka ganacsada. Sanadkii 2019-ka Jamhuuriyadda Macedonia ayaa magaceeda u bedeshay Jamhuuriyadda Macedoniyada Waqooyi, sababo siyaasadeed oo xidhiidh la leh dalka ay deriska yihiin ee Gariiga iyo xidhiidhka kala dhexeeya inay hagaajiyaan, kadib 27 sannadood oo muran ka dhexeeyey oo Gariigu uu ka warwarsanaa in Macedonia ay sheegato gobol dhaca waqooyiga Gariiga oo lagu magacaabo Macedonia. Waana magaca boqortooyo Gariig ah oo taariikhi ah oo uu ka dhashay Alexandarkii weynaa. Sababta lama huraanka uga dhigtay Macedonia magacan in ay beddesho waa doonista ay doonaysay inay ku biirto Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO, taas oo Gariigu uu diiday oo uu ku xidhay in Macedonia magaceeda marka hore ay beddesho. Dagaalkii adduunka ee koowaad kadib waxaa la yagleelay boqortooyada Yugoslafiya, waxa ayna ka koobnayd dalalka kale ah Slovenia, Croatia iyo Serbiya. Dagaalkii labaad ee adduunka kadibna dalkaasi waxa uu la baxay magaca Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Yugoslafiya ilaa iyo laga soo gaadhayay sanadkii 1945-kii. Wixii intaa ka dambeeyey wakhtigaas waxaa dalkan uu la baxay Midowda Jamhuuriyadda Yugoslafiya ee hantiwadaagga ah, waxaana ku soo biiray dalalka kale ah Bosniya, Macedonia iyo Montenegro. Markii Midowda Sofiyeeti uu dumay kadib ayay dowladuhu bilaabeen inay ka madax bannaanaadaan Jamhuuriyadda ilaa laga soo gaadhay sanadkii 2006-da oo gebi ahaanba magaca Yugoslafiya uu baaba'ay. 1989-kii xukuumadda Borma ayaa magaca dalka si rasmi ah ugu beddeshay Jamhuuriyadda Myanmar, kadib markii uu kacay kacdoon bulsheed oo ku kacay golaha ciidanka ee dalka ka talinayay, taas oo xoogaga militarigu ay si arxan daran uga jawaab celiyeen oo kumanaan qofi ay ku nafwaayeen. Golaha sare ee ciidanku bedelista magaca uu bedelay waxa uu ku sababeeyey in magaca Myanmar uu magaca Boorma ka ballaadhan yahay oo uu si siman u wada matalayo qowmiyadaha kala duwan ee dalka wada dega. Dowlado badan ayaa magaca Myanmar aqoonsaday oo ay ka mid yihiin Jarmalka, Hindiya, Jabaan, Ruushka, Jaynaha iyo Qaramada Midoobay, halka dowlado kale ay diideen oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Maraykanka, Austareeliya iyo Kanada. Sidoo kale waxaa magaca iska bedelay dalalka kale ah Bakistaanta Bari oo maanta loo yaqaano Bangaladesh, dalka Hindiyada Bari ee Holland oo maanta loo yaqaano Indonesia, dalka Siilaan oo maanta loo yaqaano Sri Lanka, dalka Rhodesia oo maanta loo yaqaano Zimbabwe iyo ugu dambeyn dalka Sinsibaar oo maanta loo yaqaano Tanzania.